Waxay caddaynayaan in si buuxda ay u taageersan yihiin in Somaliland ay dunida ka hesho ictiraaf iyo macaamil wanaagsan.
Waxaan runtii soo jeedinaynaa oo adkaynaynaa dadku in ay wadajirka iyo isku duubnaanta iyo isfahanka ay runtii xoog geliyaan xukuumadda iyo shacabkuba.
Ku beegan 25-ka, 29-ka bisha 12aad 2025-ka, culimmada Alictisaam bilkitaabi wasunna, Jamacat Alictisaam bilkitaabi wasunna ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay soo saareen warmurtiyeedkan iyagoo ka duulaya mas-uuliyadda ka saaran diinta dalka iyo dadka, isla markaana tixgelinaya marxaladda hadda dalku marayo. Waxaanay soo saareen qodobadan. Kow, culimmada Jamaacat Alictisaam bilkitaabi wasunna fi Somaliland waxay si buuxda u taageersan yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in ay tahay qaran madax bannaan. Culimmada Ictisaam ee Somaliland, qodobka labaad, waxay caddaynayaan in si buuxda ay u taageersan yihiin in Somaliland ay dunida ka hesho ictiraaf iyo macaamil wanaagsan. Qodobka saddexaad, culimmada Jamaacat Alictisaam bilkitaabi wasunna ee Somaliland waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku bogaadinayaan dadaalada dheeraadka ah ee uu ugu jiro dhisitaanka, horumarinta iyo ictiraaf raadinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, guud ahaan culimmada Somaliland waxa ay ku filan yihiin inay bulshadooda u buuxiyaan kaalin kasta oo ay uga baahato oo horumarka diineed, dadeed, daleed oo dalkani u baahan yahay, isla markaana masiirkooda ummadeed iyo masiirkooda qarannimo iyo diineed aanay uga baahnayn cid kaloo dusha uga yeedhisa. Qodobka shanaad, culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay bulshadooda reer Somaliland xasuusinayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka cabsadaan, ugana mahad celiyaan nimcooyinka faraha badan ee uu ku manaystay oo ay ilaashadaan, isla markaana iska ilaaliyaan wixii dembi, macsi iyo gaboodfal ah ee ka soo baxaya bulshada qaarkood. Qodobka lixaad, culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay bulshadooda uga digayaan si gaara dhaqamada liddiga ku ah diintooda, caqiidada toosan, dhaqanka Islaamka iyo sumcaddooda qarannimo iyo wax kasta oo taraar ah oo dhaawacaya arrinkaa. Qodobka toddobaad, culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay bulshadooda iyo laamaha dowladda u soo jeedinayaan ilaalinta amniga iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka sideedaad, culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay ugu dambeyn bulshada ugu baaqayaan in loo midoobo ilaalinta diinta dalka, nabadgelyada iyo wadajirka ummadeed. Allah mahadle.
Aanu soo jeedinay haddaanu nahay Jamaacat Alictisaam bilkitaabi wasunna Somaliland. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida bayaan ku taala in laga boqo ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan runtii soo jeedinaynaa oo adkaynaynaa.